Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Aadan Cadde Airport, oo maanta laga soo dejiyey Allah u raxmade Jenaraal Cilmi Sahal Cali oo dhowaan dalka dibaddiisa ku geeriyooday. Jananka Allah u raxmadee marka laga soo dejiyey garoonka, boqolaal ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada ayaa waxa ay gudaha garoonka kula dukadeen salaada janaasada, waxaana markaasi ay Allah uga baryeen in marxuumka uu Alla u raxmado. Jenaraal Cilmi Sahal Cali wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka dowladda ee nabadda iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya qaybta weyn ku lahaa, waxaana markaasi xilal kala duwan uu ka soo qabtay dowladihii dalkan isaga dambeeyey. Dhowaan ayuu markaasi ku geeriyooday dalka dibaddiisa, waxaana la filayaa in maalinta berito ah aas qaran lagu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona markaasi lagu aasi doono qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jananka ayaa la filayaa in maalinta berito ah ay markaasi salaada janaasada iyo sidoo kale aaska qaran ee loo sameynayo ay ka soo qaybgalaan boqolaal dadweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona jananka uu ka mid ahaa jananadii markaasi kaalinta weyn ee dhanka nabadda iyo horumarka ah ee Soomaaliya ee qayb weyn ka soo qaatay. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladihii dalkan isaga dambeeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.